Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntaasina lala eegtay saldhigyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin magaalooyinka Jilib iyo sidoo kale Bu'aale, sida ay sheegayaan ilo xoogaal ah. Sida la xaqiijiyay, xarun dowro lagu qaadanayo oo ku taala gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa lala eegtay dhowr gantaal, iyadoo halkaasi ay ku geeriyoodeen saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena dhaawac uu soo gaaray. Saraakiil tiro badan ayaa la sheegay inay ku dhinteen oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab xil sarsare u hayay. Saraakiisha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in qaarkood dhaawacyo halis ay soo gaareen, waxaana dadka dhaawacmay ka mid ah Maxamed Maxamuud Suldaan oo ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, dhaawaciisu inuu yahay mid aad u culus. Sidoo kale waxaa gantaal lala eegtay xarun ajaaniib ay ku shirayeen oo ku taala magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Halkaasina waxaa la sheegay inay ku dhinteen saraakiil sarsaro oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka dhintay waaligii hore ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, Sheekh Cali Jiis, iyo sidoo kale saraakiil sarsaro oo halkaasi ku sugnaa. Xubnahan qaarkood dhintay ayaa waxaa la sheegay in madaxooda malaayiin doolar ay saarnaayeen oo dowladda Maraykanka ay saartay. Hase yeeshee weli wax war ah kama soo bixin dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo ku aadan gantaalada lala eegtay ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe ayaa waxaa la aaminsan yahay inay joogaan xubnaha ugu sarsareeya ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo intooda badan lala eegta duqeymaha ay fulinayaan beesha caalamka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay garab ka helayso.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.